Sidaad ogtihiin, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilkiisii dastuuriga ahaa ama muddaxileedkiisii sharciga ahaa wuxuu ku egyahay caaway 6 saac markii la gaaro ama 12-ka, sidii cid walba u taqaano. Hanaankii bedeli lahaana ma diyaarsana. Xaaladda waddanka uu marayo ayaa waxaan isla garanay kudladii mas-uuliyiinta musharaxiinta kudladda inaan isugu nimiday oo aan idinla wadaagno aragtidayada ku wajahan arrintaas iyada ah. Marka koowaad, marka waxaan rabnaa baaqa inaan u dirno dadka Soomaaliyeed, aan la wadaagno. Midka qodobka koowaad waxa weeyaan, kudladdu waxay ku talinaysaa ama soo jeedinaysaa baarlamaanka wakhtigiisii dhammaaday inaanay caqabad ku noqonin waddanka oo aysan wax sharciyad dambe ah aysan soo saarinin oo keeni kara dhibaatooyin. Marka maadaama wakhtigoodii uu dhammaaday, inaysan ama ka fogaadaan wax kasta oo sii durkin kara khilaafka hadda taagan iyo caqabadda jirta. Qodobka labaad oo aan rabno inaanu la wadaagno bulshada Soomaaliyed waxa weeyaan oo aragtida kudladda ah, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka maadaama wakhtigiisii ay ka hartay xilligaan aan taagannahay saacado, waxaan u soo jeedinaynaa inuu iscasilo oo xilka madaxweynenimada uu iska casilo, xilkana lagu wareejiyo guddoomiyaha baarlamaanka, maadaama dastuuriyan uu yahay haddii maanta madaxweynaha ama dhinto amase incapacitated uu noqdo oo uu hawshiisa gudan waayo, uu yahay qofka xilkaas sharciyan ay tahay inuu la wareego. Marka maadaama madaxweynaha xilkiisii dhacay, nidaamkii bedeli lahaa ama doorashadii lagu bedeli lahaana ay qabsoomi weysay sababtay doontaba ha ahaatee, wakhtigiisiina uusan dowladduna firaaq u yeelanin amase gaab waxa la yidhaahdo, waayo haddii berrita la gaaro dowladdu sharciyad ma hayso ay ku shaqayso. Marka waxaan is leenahay firaaqaas si uusan u dhicinin waa in guddoomiyaha baarlamaanku xilka uu la wareegaa caaway 12-ka ka hor, madaxweynuhuna uu iscasilaa. Hadduu iscasili waayana, automatically uu la wareegaa guddoomiyaha baarlamaanka, uu noqdo madaxweynaha ku-meelgaarka ah. Aanan u diyaargarownaa madaxweynaha ku-meelgaarka ah 3da biloodoo soo socota ama 90ka maalmoodoo soo socota in doorashadii ay ku qabsoonto si dowlad sharciya loo helo. Marka arrintaas waxay ka turjumaysaa inuu madaxweynuhu iscasilo oo uu guddoomiyaha baarlamaanku xilka madaxweynenimada la wareego, in firaaqii amase gaabkii loo baahan dhici lahaa uu meesha ka baxo, doorashadiina ay qabsoonto muddo gaaban oo 3 bilood gudahood ah ay ku qabsoonto. Marka waxaan soo jeedinaynaa taladaas iyada ah, waayo wakhti kale ma jiro oo hadda howlo kale lagu qabto. Ujeeddooyinka ugu muhiimsanaana way suuro gelinaysaa oo in waddankii nidaamkii dawliga ah uusan bannaanaan, doorashadiina ay suuro gasho. Marka waxaan qodobka saddexaadna waxaan leenahay dhammaan bulsho weynta Soomaaliyeed, saamilayda siyaasadda sida musharaxiinta, maamul goboleedyada, xisbiyada iyo wixii kaloo siyaasiyiin ah oo dalka jira, odayaasha dhaqanka, daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya oo loo yaqaano saaxiibada Soomaaliya ama partnerska Soomaalida loo yaqaano, iyo cid kastoo Soomaaliya danaysa inay taageeraan aragtidaas dastuuriga ah oo aanu soo jeedinay oo aanu u aragno inay tahay arrinta ugu habboon ee maanta looga gudbi karo khilaafka taagan iyo arrinta taagan iyo in isqabqabsi uu yimaado ka dambeeya markii xilliga dastuuriga ee madaxweynaha uu meesha ka baxo. Marka saddexdaas qodob ayay ahayd arrintaan maaragtay rabnay inaan idinla wadaagno, shacabka Soomaaliyeed aan la wadaagno, kudlad ahaanna aanu soo gudbinay oo saakii markaanu shirkanaga aan ka doonnay ay nola noqotay arrinta ugu habboon oo ugu munaasabsan oo lagaga gudbi karo caqabadaha iyo xaaladda hadda taagan.